Shirkan oo ajandihiisu ahaa madasha wadahadalka wasaaradaha si loo qeexo doorka ay wasaaraduhu ku leeyihiin dowladaha hoose iyo adeeg bixinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qaar ka mida wasaaradaha dowladda ayaa ka qayb galay kulankan, iyadoo intii uu socdayna lagu lafaguray muhiimadda maamul daadejinta iyo dowladaha hoose ee bulshadeenna. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo markii shirki soo idlaaday kadib la hadlay Jubbaland TV ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan doonayaan oo ay hamuun qabaan inay helaan cid ay iyagu soo doortaan.
Waxaan isleeyahay runtii barnaamijku waa barnaamij ballaaran, u baahan sida hadda aan ku fadhino inuu ka mug weynaado, sababta waxaan ka tashanayno waa masiir ummad iyo mustaqbal iyo raad macno leh in laga tago. Marka runtii wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee madashaan hadda joogo iyo dadka kaleo aqoon-yahanada ah guud ahaan waa idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka iyo juhdiga iyo waktiga ballaaran oo aad ku bixisaan ama aada ku bixinaysaan sidii barnaamijkan loo xaqiijin lahaa. Waxaan u baahannahay Jubbaland qaybana dad cadow ah ayaa haysto oo u baahan in laga xoreeyo dadka ay haystaan, qaybana dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka ayaa gacanta ku hayso. Dadkeennu marka waxay u baahan yihiin in loo shaqeeyo. Shaqaduna xaggey ka imaanaysaa? Shaqadu waxay ka imaanaysaa dowladda in nidaamkii iyo sistamkii dowladnimo dadka hoos loo gaarsiiyo oo la dejiyo, hoos loo dejiyo. Waxaan u baahannahay muddo 30 sano ka badan ayaan waxaan ku jirnaa iska daba wareeg. Dalkii waxaa loo sameeyey federaal, dowlad goboleedyaa jiro, dowlad walba iyo dowlad goboleed walba waxa maanta ay ku mashquulsan tahay waxa weeye in maamulkii degmooyinka loo sameeyo koonsulladii iyo dowladihii hoose. La-adlu arrintaas maxaa xoogga loo saarayaa? Waxaa xoogga loo saarayaa muddo 30 sano ah dadkani waxaa hor joogay dad isbaaraleey ah, inkaar ku dhacday, aan deegaanka waxba gelinaynin, dadkii aan waxba ku kordhinaynin. Marka waa inay helaan dadku dad ay soo doortaan. Dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka degan waxay u ooman yihiin dad ayagu intay soo doortaan ay u dhiibtaan maamulka degmada, hadhowna ay la xisaabtamaan. Kii markaa ku xumaadana ay yidhaahdaan war naga hor wareeg, kii kale oo wanaagsanaadana ay abaal mariyaan.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.